Ceerigaabona Laasacaanood adeer maaha, tan raggii lahaaba adeer ka talinayaan kuuhi. Waxaan leeyahay odayaashan le nabad, nabad, nabad. Wallaahi idinkaan idin xidhxidhannaa nabad haddaanu maqalno.
Ciidanka SSB oo bayaan kasoo saaray hadal kasoo yeeray odayaasha Warsangeli ee ahaa inay weerarayaan magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga iyo SSB oo ciidankii ugu badnaa halkaasi geysay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka G36na waxay gacanta ku dhigeen laba gaadiid oo hub u siday maleeshiyaadka huwanta. Wararka ugu dambeeyay xiisada dagaal ee ka taagan magaaladan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, xiisadu waxay ka kortay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga kadib markii dhowaan hadal uu kasoo yeeray odayaasha beesha Warsangeli aynu ku sheegeen inay magaaladaasi weerar ku qaadayaan inay ka saarayaan ciidanka Somaliland. Hadalkaas oo dad badan ka yaabiyey kadib, ciidanka madaniga SSB ayaa waxay soo saareen warqad ay kaga jawaabayaan hadalka kasoo yeeray kooxaha huwanta, waxayna ku yidhaahdeen in magaaladaas amnigeeda aysan ka geli doonin wax gorgortana, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo laysku haleyn karo. Ciidanka SSB bayaankooda ay waxay ku yidhaahdeen: ciidanka madaniga ee SSB oo u taagan difaaca dadkooda iyo deegaanadooda waxay si dhow ula socdaan shirka beesha Warsangeli ee ka dhacay deegaanka Ceelbo ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Haddaba waxaa ciidanka madaniga ee SSB ay ka xun yihiin qodobada colaada horinaya ee kasoo baxay shirkaasi iyo maleeshiyaadka nabadiidka ee ka faa-iideysanaya isku darka bulshada walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag ee Somaliland. Sidaasoo kale ciidanka milatariga ee SSB waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dadkooda iyo deegaanadooda, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oon mar dambe loo ogolaan doonin in gudaheeda dagaal uu ka dhaco. Cawaaqibka ay mutaysan doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalqal geliso deegaanadaas ammaankana wuxuu noqon doonaa mid ay weligood ka shallaayin doonaan, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii, ciidanka madaniga ee SSB waxay soo dhaweynayaan baaqa nabadgelyada ee kasoo yeeray madax dhaqameedyada beesha reer Sheekh Saxaaq iyo cid walba oo nabadda jecel, waxayna u taagan yihiin ilaalinta sharafka iyo karaamada bulshada deegaanka. Ciidanka SSB waxay sidaasoo kale warkooda ku yiraahdeen inay ilaalin doonaan deegaanadaas nabadgelyadooda, islamarkaana aysan aqbali doonin dhaqdhaqaaq walba oo looga soo horjeedo nabadda iyo kala dambeynta deegaanadaasi ka jira. Hadalkan ayaa wuxuu yimid iyadoo magaalada Ceerigaabo ciidanka madaniga ee G36 iyo ciidanka SSB iyo kuwa qaranka loo fasaxay in ay markaasi soo xaroodaan, sidaasoo kalena ay gudaha iyo wadooyinka magaalada laga soo gala ay si adag ammaankooda u adkeeyaan, iyadoo deegaanada qaarna bandow lagu soo rogay. Shirkii beesha Warsangeli oo fashilmay iyo isku dhaca ka bilowday hogaanka markaasi ayaa keenay in dhibaato ba-an deegaankaasi ay horseedi karaan dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Kooxaha huwantaa waxay ku sugan yihiin deegaanada miyiga ah ee fogfog, mana u dhowaan karaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee hoostaga. Halkaasi ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka deegaanka, waxayna si cad u diideen dhaqdhaqaaq walba oo looga soo horjeeda nabadgelyada deegaanadaas. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen inaysan gorgortanka geli doonin nabadgelyada iyo kala dambeynta dadka deegaanka, iyagoo xaqiijiyey rabitaankooda ku aadan in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, lagana hortago cid walba oo duulaan ku ah. Ciidanka SSB iyo gawaaridooda dagaalka ayay banaanka soo dhigteen, waxayna sidaasoo kale sheegeen inay qaadi doonaan howlgallo militari oo deegaanadaasi ka dhaca haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaq walba oo deegaankaasi looga soo horjeedana inay ku faafi doonaan deegaano hor leh, si nabadgelyadu ay u noqoto midda keliya ee sida adag ay uga jawaabi doonaan dhacdo walba oo deegaankaasi cid duulaan ku ah hadday arkaan. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa caddeeyey sida ay uga go-an tahay dhinacyada kala dambeynta deegaankaasi inuu noqdo midda keliya ee xalkaas siyaasadeed iyo nabadgelyadaas looga shaqeyn karo. Waxaana arrimahan ay muhiim u yihiin kala dambeynta, amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la xaqiijiyo guul walba oo dhinacyadu ay ka gaari karaan xilli ku habboon. Siyaasad ahaan si adag ayaa loogu wada qancay dadaaladaas, waxaana sidaas oo kale ay yihiin mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee lagu doonayo nabadgelyada iyo kala dambeynta. Si dhinacyadu ay u gaaraan fursadaas, haddaba waxaa muuqanaysa in nabadgelyada deegaanku ay tahay mid adag, si adagna looga wada shaqeeyey, ciidanka SSB na ay u doonayeen in deegaanadaasi ay ka wada shaqeeyaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo lagu magacaabo Cumar Axmed Cabdulle oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada deegaanka lagu magacaabo Ceelbo ee shirka uu kaga socday iyo ciidamo uu wato ayaa haatan waxay isku dhiibeen ciidanka Somaliland, waxayna gaareen deegaanka lagu magacaabo Dibqarax ee markaasi Ceerigaabo hoostaga. Ciidamadan ayaa sidaasoo kale waxay sheegeen inay isku dhiibayaan ciidanka Somaliland, islamarkaana nabadgelyo ay doonayaan. Beesha Warsangeli ayaa hogaankeeda dhaqanka iyo sidaasoo kale ganacsatadooda waxay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo arrinta Ceerigaabo, taasina waxay keentay fashil iyo Kala furfur ku yimaada kooxdaas, taas ugu dambeyntii keentay in qaar kamida maleeshiyaadkooda ay isdhiibaan. Fashil deg deg ayaa halkaasi ka dhacay, sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka. Taliyaha sirdoonka Somaliland oo xilka kula wareegay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in si dhow ay la socdeen dhaqdhaqaaqyadaas, islamarkaana ay tallaab adag qaadi doonaan. Sidoo kale, taliyihii hore ee sirdoonka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadu sidaasoo kale ay leeyihiin inay tahay midda ugu habboon deegaankaasna nabadgelyo lagu soo dabaali doono, cid walba oo duulaan ku ah deegaankaasna aysan aqbali doonin, ayna qaadan doonaan go-aan adag, sidaasoo kalena ay tahay mid adag oo ay kaga jawaabayaan dhacdooyin kasta oo si adag u saameyn kara nabadgelyada deegaanka, inay tahay mid waajiba, qaadan doonaana go-aan si adag looga wada shaqeeyo. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale muujiyey xaaladda deegaankaas inay tahay mid loo baahan yahay in si adag lagu wajaho, cid walba oo duulaan ku ahna tillaab adag laga qaadi doono. Isku geynta go-aamadaas iyo fariimaha kasoo baxay ayaa muujinaya sida deegaankaasi loogu kala adkaaday. Ceelbuh wuxuu ahaa deegaan muhiima oo ay ku sugan yihiin odayaasha beesha Warsangeli. Ciidanka Somaliland ayaa ka howlgeli jiray, balse dhowaan ay dib uga baxeen ciidanka Somaliland kadib dagaaladii ka dhacay Ceerigaabo, waxaana sheegeen inaysan aqbali doonin Ceelbuh inay ahaato meel laga soo abaabulo weerarada iyo sidaas oo kale kooxaha kacdoonka ka wada deegaanada Somaliland. Waxaana sheegeen gobolka Sanaag inuu si guud Somaliland u hoostago, cid kale oo dhaqdhaqaaq ka sameyn karta aanu jirin. Waxay u digeen cid walba oo isku dayeysa inay abuurto maleeshiya beeleed hubaysan oo kasoo horjeeda nabadda iyo deegaankaas. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay deegaankooda difaacdaan, ilaaliyaan kala dambeynta iyo dowladnimada. Dowladnimada Somalilandna ay tahay mid adag oo aan la aqbali karin cid kasta oo duulaan ku ah. Waxayna sheegeen in arrinkaas iyadoo laga duulayo la qaadi doono tillaabooyin adag oo lagu difaacayo sharafka iyo karaamada bulshada. Dhammaan isku geynta tillaabooyinkaas ayaa muujinaya siday dadka deegaanku ay u go-aansadeen, go-aan adagna u qaateen, qorshahooda u yahay difaaca deegaanka, ilaalinta sharafka iyo kala dambeynta, iyo sidaasoo kale deegaankaasi inuu noqdo mid ka xadidan isku dhacyada iyo khilaafka. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan in si adag looga jawaabay, deegaankaasina uu yahay midda keliya ee muhiimadda gaarkaa sii karta nabadgelyadii kala dambeynta. In ciidamada qaranka awood intaas la eg deegaankaasi la geeyo, howlgalladaas ay ka socdaan, ciidanka madaniga ay qorshahooda sii wataan, amarana ay soo saaraan, waxay muujinaysaa sidii Somaliland deegaankaasi ay u xoojisay, sidoo kale ay ugu dirtay taliyayaasha ugu aqoonta iyo xirfada badan ciidanka qaranka si deegaankaasi uga howlgalaan. Sidoo kale waxaa jiray dhowr kun oo ka tirsan militariga Somaliland oo tababar loogu soo xiray wadanka Itoobiya, kuwaasoo haatan loo daadguraynayo gobolada bariga. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haatanna ah la taliyaha madaxweynaha dhanka ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada military, ayaa cadeeyey in deegaankaasi u baahan yahay ciidamo dheeriya, sidaasoo kale ay tahay in la kordhiyo bajedka ciidamada si deegaankaasi looga dhigo mid nabdoon. Sidoo kale Somaliland ay bajed adag ku bixiso deegaanadaas sidii nabadgelyadooda iyo adeegyadooda bulshada loo gaarsii lahaa, ayna waajib tahay in deegaanadaasi nabadgelyada iyo kala dambeynta lagu soo celiyo. Deegaanadaas sidoo kale waxaa ka jira qalalaaso u dhexeeya kooxo hunta ee saldhigoodu yahay magaalada Laascanood iyo kuwa ku sugan magaalada Badhan iyo Calbo, kuwaasoo si adag u diidan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Waxayna sheegeen in deegaankaasi uu ahaan doono mid iyagu ay ka taliyaan, cidba cidda kale ayuu ku eedeynaysaa dhaqdhaqaaqa. Si kale haddii loo eego, waa beelaha Dhulmaanta iyo sidaasoo kale Warsangeli ayaa isku haysta awoodda deegaanka. Taasina waxay u fududeynaysaa ciidanka milatariga iyo kuwa deegaanka ee Somaliland inay deegaanadaasi iyagu sii haystaan, awoodna ay ku yeeshaan, kana saaraan cid walba oo damacooda ama danahooda gaarka kasoo horjeeda. Taasina waa midda kordhisay xiisada isku dhacyada iyo khilaafka ka jira deegaankaas. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalo kale iyo isku dhacyo inay halkaasi ka dhacaan, sida laga soo xigtay dhowr sarkaal oo si dhow ula socotay nabadgelyada deegaankaas. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka tan intaa mar kale kulmayna xkay tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.